Shantii sano horena saasuu intuu yimaado dhagax u dhigo buu halkaa ka baxaa, haddana intuu yimaado halkaa ka baxa. Inkastoo maanta la leeyahay ficil baa u dheero, 3 milyan buu dhiibay. Ilaa hadda xaqiiq anigu ma hayo, idinkaa ii sheegi doono. Annagu marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay 5 sano hore iyo hadda maxaa annaga degaamada gobol gobol baa wax loo qaybsanayaa? Xataa gobol iska daa, annaga qaas ahaan hadduusan target nagu ahayn, Buurtinladaas degmada ah oo Nugaal ka dhisan muxuu u qabtay? Oo Godobyar ka dhisan muxuu u qabtay? Waa nothing. Waa target annaga inuu nagu yahay marka.
Naciimo, waa sii degi lahaa inaadeer, maku darsadaa laba kale?
Haa, qaado, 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 qaado.
Si Puntlandernimo inaan u hadalno, dadka wax difaacayo kalena aynan anagu noqon baan rabnaa, oo annagu aysan naga noqon gurigeyga maxaa loo qabtay iyo waxa weeye degmadeeda maxaa loo qabtay. Taas waxay noqonaysaa internal issue bay noqonaysaa, qofku dee deegaankiisa keliya uu ka hadlay. Waxaa qurux badan dhan walba, hadday noqoto Raas Casayr, hadday noqoto Bari, hadday noqoto si markaa dowladdu gobol walba waxay ka qaban karto ay ka qabato. Taas waa taas weeye. Haddii kale dadka xataa naga aragtida duwan waxay u arkayaan nin walba deegaankiisa iyo tuuladiisa hoose inuu ka hadlayo. Walaalayaalow, waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda aad iyo aadka loola yaaban yahay baa waxay tahay markaan xaqiiqda ka wada hadalno wey. Dadka hadda waxa weeye dowladda taageera waan qiimeeyey, 97% waa dad qurbaha jooga wey. Iishuuga iyo xaalad walba oo taagan ee dalka ka taaganna aan u warhayn wey. Dadkan marka laba mid baan leeyahay. War Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan shacabka ah ee aad beenta ka sheegaysaan ee aad isleedihiin waxa weeye Puntland fan iyo balaayo iyo bay ku qurux badnaan kartaa, ka daaya oo Ilaahay uga baqa. Qaybtood iyagoo aan shaqayn bay cayr qaataan, wallahi alcadiim, qaybtood iyagoo aan shaqayn bay cayr qaataan. Qaybtoodna da'dii ageka intay gaaraan, bal hadalkay si fiican u fiiri, da'dii ageka intay gaaraan bay horena wax u shaqaysteen, marka dambe oo ajnimadana waxay ku qaadanayaan cayr kale ku qaadanayaan labaad, oo waxa weeye maadaama ay noqdeen dad howlgab ay noqdeen. Marka dad noocaasa baa khadka iska soo gelaya, dad gudihii jooga duruuftii iyo dhibaatadii haysatana way ka dadayaan. Waxay leeyihiin dowladdu waa qurux badan tahay, halkaasay martay dowladdu, dowladdu halkanay martay. Arrimaha ugu muhiimsan in laga hadlo waxaa qurux badan waxa weeye, ugu quruxda badan waxa weeye inaan ka hadalno arrimaha la xiriira bulshada wada taabanaysa, kan danta yarta waxa weeye danta yar iyo kan waxa weeye dhaqaalaha haysta, labadaba wada taabanaysa. Maxaa ka mid ah marka? Biyaha ka mid ah number one, number two korontada ku xigta, number three wadooyinka ku xiga. Waa waxa ay dadku ka wada siman yihiin. Annagu xitaa haddii maanta aysan hosbitaallo dadka aysan u qaban, arrimo kale aysan u qaban, dadku bareefadaa leeyahay, dadku gurubyaa leeyahay, dadku qabiilaa leeyahay, waa la dhisan karaa, no problem. Ilaa awalba meeshan Puntland hadda la leeyahay iskoolaadkii ka shaqayn jiray ee ilaa iyo 1998 ilaa hadda ee publiga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey la dhisay baa hadda waxa weeye lacag la iska qaadaa meel bilaasha. Meesha waxa weeye Puntland ma jirto. Marka waxaa ka muhiimsan hadda bointiga taagan ee aadka ugu daran waxaa kow ka ah korontada, kow ka ah, oo wallahi inaan been idin sheegin. Oday nin Garowa joogay inaad maqasheen in kale maaqaan, oo nin weyn ahaa oo nin cajiib ahaa baa wallahi hadal uu yidhi maanta igu soo dhacday. Wuxuu yidhi waxaadba moodaa ummaddan guriba gurigu ka qurux badan yahay inay ku qiimeynayaanba. Tusaale ahaan gurigaaga la fiirinaya, guriga ma kiraad ugu jirtaa, ma adigaa leh, ma qof walaashaya ama qaraabadaayo dibadda ku maqan baad u degan tahay, laguma yaqaan xaaladaada iyo shoogaaga hoose lama yaqaan. Guriga quruxda badan baa dusha laga fiirinayaa, lacag baa laiskaga kaa soo qoraya. Gurigan $50 ha laga soo qaado, kan 60 ha laga soo qaado, kan 70 ha laga soo qaado. Guriba gurigu ka cusub yahay bay ku qiimeynayaanba. Cawaannimada meesha ay maraysa waxa weeye ummaddii gudaha lagu fiirin mayaba, guryihii baa la qiimeynaya. Guriga xoogaa isleeyihiin gurigan xaalad adag baa ka jirta oo waxa weeye dusha waxa weeye aan ka qurux badnayn, waxay leeyihiin qiimo noocan, waxa weeye qiimo yar bay leeyihiin. Yacni kumaba qiimeynayaanba. War dadku ma dhibaatada halkan arrinkan dhibaato ma ku tahay mise kuma aha, kuma qiimeynaya. Waxay ku qiimeynayaanba guryihii baa lagu qiimeynaya. Taas waa taas wey. Haddaa nin baa halkan ka hadlay oo aan hoos baan joogay, ninkaa qamaana waa isoo qaban waaye. Hadduuna codkayga waa la maqlaa soo maaha islaan? Dhammaan soo ima maqashaan?
Waa lagu maqlaa.
Haa, haddaayay waa ninkan haddaayay waa isoo qaban waaye. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah maran habaabinta beenta ah oo Ilaahay looga fogaanayo oo xarigiisa looga fogaanayo baa igu daran. Fiiri, hal shirkad Boosaaso annagaa joogi jirnay, Qardhan hadda annagaa joognaa, Garowgana waan tagnay. Shirkad Puntland ka shaqaysa ay dowladdu maamusho oo dowladdu shanta sano markay ka dhacdo agaasimada iyadu ay geysanayso, marka iyadu waqtiga ka dhacana madaxweynaha cusub uu agaasimo kala geynayo, oo accountability isla xisaabtan ka jiro Puntland walaysan u jirin, iyo bilaahi tallahi inaysan jirin, wallahi waa dhaartay inaysan jirin. Mid walba magaalo walba koronto gaara baa haysata. Xitaa wixii markii tartan la geliyo oo competition la geliyo, Ilaah baa idinku dhaariyay, dee dad dowladnimada yaqaan baa tihiin. Markii maanta adeeg la keeno magaalada Garowe oo kale oo shirkad koronto ay timaado, shirkad kalena ay timaado, laba shirkadood waaweyn ay yimaadaan, Shacabku hadba kii u roon bay raacayaan, kii qiimihiisu jaban yahay bay raacayaan. Markay midi 0.8 tiraahdo, Ilaah baa idinku dhaariyey, halkii kilowatt, midna ay 0.5 halkii kilowatt tiraahdo, dadku yay raacayaan? Caqli baa loo baahan yahay. 0.5 kay raacayaan. Kaa 0.5 ka dhiga, kan kale 0.5 buu hadhow kala dhigaya, hadhow kii 0.5 kii hore ka dhiga 0.4 buu u celinaya. Yacni waxaa markaa loo danaynaya waa shacabkii baa markaas baa loo danaynaya, oo waxay noqonaysaa qiimihii inuu hoos u socdo. Shacabkuna hadba meeshii yar bay raacayaan markaas. Taa beddelkeeda maxaa Puntland ka jira? Magaalo walba dad gaara baa unique ahaan loo xiray, oo wallahi inaana been idiin sheegeen. Saakadaa hadda aniga igu dambaysa, right now ba hadda warqad lay keenay, saakadaa gurigayga lay keenay, saakadaa guluubyaha guriga baxa iyo hal xabo marwaxada, just only marwaxada weyn oo guriga sare baa baxda, oo aan marna one laga waxa weye marna one laga daaro, marna two laga daaro. Ilaahay baa idinku dhaari, $50 waxa weye macquul ma tahay? $50 oo nad baan hadda lay keeno. Wallahi warqaddu agtaa laaye cadduun qolka waxaan soo galay, cadduun oo ka hadlaya korontada, warqadiina waa fiiri, $50 baa wallahi ku taagan baan ku, oo aan $1 oo hore laygu lahaa aysan ku jirin baan ku, bishii hore lacagteeda aan bixiyey. Garanaysaan? Ilaahay baa idinku dhaariy. Marka waxay isweydiisaan, iyadoo qababa lagu jiro, magaalada aan joogana ay tahay magaalo qabow, hal mar waxaadoo markii cub iyo kuleel la dareemo keliya lambar one iyo lambar two laga daarayo, inta kalena guluubyo ay yihiin, $50 ma lacag yar baa? Ilahay baa idinku dhaariyeen. Nimayo, marka waxaan u baahannahay dadka mucaaradka yaan mucaaradnimadooda loo arag inay meelo kale lacag ka soo qaataan, yaan loo arag dad nacayb dowladnimo iyo Puntland nacayb ay leedahay ay ku jiraan, yaan loo arag. Annagaa reer Puntland ah. Aniga inaayahayga dadka TikToka jooga in badanoo ka mid a way garanaysaa. Ninkaa cadduuna waa la garanaya, in hebel hebel baa loo garanaya. Naciima in hebel hebel baa loo garanaya. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa hadda marka loo fiiriyo systemka iyo nidaamka dowladnimo, meeshan la leeyahay Koonfur iyo meeshan la leeyahay Puntland, labaduba waa lagaga horeeya. Runtaa fiican, nimankaa reer Somaliland oo maanta ku jira waana goonigoosad ku jira baa wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi adeeg dowladnimo iyo system dowladnimo iyo dhaliil dowladnimo intaba nagaga fiican. Markaan runta ka hadalno, maxaa dadkaas waxa weye ehelka ah oo horumarka samaystay xiliyaa loogu dhigan yahay? Tan Muqdisho ka jirta iyo teenna Puntland ka jirta, labadaba nimankaa Somaliland baa wallahi naga horumarsan. Adeega dowladnimo, isla xisaabtanka, wariyaasha oo xafiisyada dowladda tegaya, korontadii oo maanta Berbera 0.2 ah. Ilahay baa idinku dhaariya, fiiriya. Haddii koronto walba la daaro iyo talaagad walba la daaro, bishii $20 ma dhaafayso, $18 ma dhaafayso. Maxaa keenaya? 0.2 baa lagu dhuftay. Halkanna annaga waxay ku dhowdahay, bal fiir, ilahi baa idinku dhaariya, halkanna $1 bay ku dhowdahay, 0.8 bay maraysaa korontadeennu. Haye, markaas waxaa leeyahay waxaas ka aamusan leeyahay. Waxaa soo haray biyihii baa soo haray $30, guryihii baa $30 iyo $40 iyo $50 loo keenaya biyihii. Waa biyo aan la cabin. Dadku naciim bay wax ku karsadaan, naciim bay mataqaanaa waxa weye cunnada waxa weye ku samaystaan, naciim bay cabaan. Waxa la samaynayo oo biyahaas waa qubayska iyo dharraqidda wey. $25, $30, $40, $50 iyaduna wareegaysa. Haye, waana dad gaar ah. Haddaad xanaaqdid oo aad qaylisid, dowladdii baa sheer kula ah. Xaggee baad aadaysaa? Dalkii kaashka ma jiro, oo markuu dalku kaashku ka jiray wax badan baa isbedeli jiray. Walaalayaal, marka xaqiiqdu way dul hoganaysaa. Maanta hadda dekadda Boosaaso iyo mataqaanaa dhismadeeda, nimankan Imaaraadka ah lacag aan inaba caadi ahayn bay geliyeen. Waxaa lacagtaa la socotaa horumarinta deegaanada Puntland. Dekadda keliya maaha, waxaa raacsan horumarinta deegaanada Puntland baa raacsan, hadday noqoto wadooyinkii, hadday noqoto buundooyinkii, hadday noqoto facilitatekii hoose, intaba iska daa. Maanta tii dekadaan lahayn, dekadii Berberana waa aragtaan xaaladeeda isay u dhisantahay, isay u qurux badan tahay. Teenana xaaladeeda waad aragtaan. Madaxweyne walba budgetka iyo lacagta uga socota Imaaraadka markuu qaato buu dhammaysanaya. Yaa la xisaabtamaya madaxweynaha? Marka su-aasha isweydiinta labaatana, baarlamaankii la doortay ee loo doortay inay la xisaabtamaan oo shacabka matalaan waa kuwa iyagu mushaarka sugaya, 3000, 4000, 5000 sugaya wey. Haye, deegaanadii Puntland ay u kala dhasheen bay reerahoodii iyo xaasaskoodii ka wateen. Lacagta la qaado oo Puntland laga qaado ama Imaaraadka ama meelaha kale laga keeno oo iyaga la siiyo, ama xildhibaanada ama wasiirada la siiyo, cala duul bay u baxdaa. Lacag sirkal gasha oo Puntland gudaheeda ku wareegta oo adeegyadii iyo ganacsigii iyo meel walba ku wareegta oo dadku ay wada gaarayso xataa maaha. Nin walba maalinku wasiir noqdo ama xildhibaan noqdo, reerkiisa Kenya iyo Turkiya u geysanaya. Haye, lacagtii Puntland gudaheeda ku wareegi jirtay cala duul bay u baxaysaa.
Suldaanow, ma muuqataa in Imaaraadka uu daacad u yahay Puntland, balse Imaaraadka iyo shacabka uu magafo u dhexeeyo?
May, anaaba kule ina adeer waxa u dhexeeya waa runta. In badan horta waan eedanay, aan iska cafino nimankaa ma aragtay ee Imaaraadka ah. Waxaan dareemay xaqiiqda markaan ka hadalno, markaan saa u hadlayna, dad baa waxay leeyihiin anigu waxyaalahan la yaabo caddoona waxaa ka mid ah dadkan Puntland u dhashay ee niikada iska sacabka iska jecel baan la yaabay. Waxay rabaan hadda inaan iska qaadno dalka guushiisu waa Dani iyo Puntland, waa Puntland ku dayo Puntland. Maxaan ku dayanaa Puntland? Annaga u baahanaa in nala ku dadamaynta heestaa dib dambe meel in looga daaro ma baahanba, absolutely ma baahanba. Puntland ku dayo Puntland, maxaa Puntland ku dayaa? Ma lacagta qaaliga lagaga daydaa Puntland? Ma korontada mataqaana dadka waxa lagu qaaliyanaya lagaga daydaa? Ma cunaha dadka lagu dhiganya baa lagaga daydaa? Ma kaash la'aanta dadka lagaga daydaa?
Ku dayo Puntland ma jirtee, hadda wixii ka dambaysa Soomaaliyay ku dayo, Somaliland ku dayo baan.